Waa taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere oo ay adeegsadaan badi gaadiidka Muqdisho xilliga habeenkii ah, maadaama ay marin u tahay Liido oo dadka intooda badan ay habeenkii ku soo caweeyaan, waqtigoodana ku qaataan. Waxaan wax ka ogaan doonaa xaaladda bajaajka Muqdisho, qiimaha lacagta maalinka ay ku shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan bajaajleyda Muqdisho oo hadda dhallinyaro badan u noqotay fursad abuur shaqo. Gaadiidka bajaajka ee ka dhex shaqeeya Muqdisho waxa uu fursad shaqo abuur oo siman u noqday dhalinyarada reer Muqdisho oo kuma xirna inay soo iibsadaan bajaajka. Waxaa jira hantiilayaal u soo iibsada inuu qof kale ugu shaqeeyo lacag cayiman ayayna milkiilaha iyo wadaha gaadiidka bajaajka ku heshiiyaan. Taasina waxa ay suuro gelisay in qoysas badan oo danyar ay u sahlanaato inay nolol maalmeedkooda ka soo saartaan bajaajka. Waxay kaloo hakad gelisay in dhalinyaro badan ay naftooda huraan oo ay badaha ku geeriyoodaan iyagoo raadinaya nolol dhaanta tan Muqdisho. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajka oo aan kula kulmay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ayaan wax ka weydiiyey lacagta maalinkii ay ka sameeyaan bajaajka, sharciyada ay jeclaan lahaayeen in laga bedelo bajaajka iyo saameynta ay ku yeelato xiritaanka wadooyinka Muqdisho wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo.
Waxaa iska bedela wax badanaa iska bedela. Markaas lacagaa jirta magaalada waa la shaqaysan jiray. Markii dambe waxaan bilownay in sheeg lacagtii oo waa yaraad, suuqii waa xumaa, sida hore maahayn. Habeenkii waxaa la lahay bandow waaye, mala socon karaa la lahay. Midda kale, minishiibiyada xataa markii hore waxay naga qaadi jirtay markayna qabtaan boono noo goo jirtay, boono warqadda noo goo jirtay. Haddii aad iska socoto maalintii oo lagu qaban caadi aa jirtay, hadda markii lagu qabto aa laga qaadi jiray. Haddana waxay dhacday haddii oo socoto iyo haddii aad haleysan tahay, haddii aad meel tahay, lacagtii kugu socotaa. Waxaa arkaysaa mootooyin lahay $300, $400 lagu leeyahay arkaysaa. Dhibaatay naqatay habeenkii bandow soco ma kartid. Xilliyada hore waa shaqaysan jirnay, gilina waxbaan aadi jirnay, gilina shaqo kale ku aadi jirnay, meel dan baa danaysan jirnay, habeenkiina waa shaqaysan jirnay. Hadda habeenkii 5 saac xataa ma dhaafi kartid, waa lagu qabaa. Maalintiina suuqa jaam iyo cariiri, magaalada meela socota ma laho. Habeenkii dadka badiyiin wax noo doon, wax noo soo gad, walaalo meesha noo ma casho noo soo qaad, hoteeladii wax noo soo gad aana la dhihi jiray. Hadda wixii oo dhan ma laho, xanuun ay naqatay magaalada, sida hore maahan. Haa, sax waaye, bajaajka inta ay hayso oo shaqaale ka ah dowladda ma bixiso shaqadaas. Intaasoo kunoo qofooda ku nool bajaajka, intaasoo kunoo qofooda kusii daba nool, intaasoo kunoo qofoodoo ciyaalka sii hayaan. Marka way badan tahay halahaas. Dowladda hoose xataa ma bixiso oo shaqaalnimo ma bixiso inta bajaaj ku nool. Dadkii shaqa oo aadi jiray tahriibka aadi jiray way ka joojisay. Shaqa abuur rasmi ee bilaaw ee sameeyeen nimankii keenay mooto keenay, shaqa abuur ay sameeyeen. Ani baabuur weyn aan wadi jiray marka hore, waan ka tegey, lacag shaqa la'aan u naqeeyay, mootada u soo gudbay. Markii degada kambani iyo balaayo laga bilaabo mooto u soo gudbay, mootaa ka shaqeeyey. Marka mooto ku nooleen, laakiin hadday naga halaawo, sidii hore maahayn. Waxaan dhihi lahay bandowga ha naga khafiifiyaan oo xilli dambe ha nooga dhigaano. Sidai dowladda u wareegaysa hadda u wareegaysa bandow u qabaysa, tuugada ha u ugaarsataa raadiso ayadoo bajaajka shaqeeyayso. Minishiibiyadan ha nooga dhigto warqadda sida ay ahayd, boonada ay ahayd ha nooga dhigto.
Laakiin tuugada laftirkooda qayb baa bajaajka isticmaala.
Waa ognahay bajaajleyda qaar tuuga ku jiraan, laakiin dadkii dhamma haddii dhaa tuugaan ku jirnaa raadi tagto, tuugada aad raadi tagto, bajaajka ma shaqeeyayso. Tuugada raadiya, bajaajka la raadiya, waa la qaban karaa iyadoo la bandow la samaynin oo la kormeeraa la qaban karaa.
Bandowga markii aan ka nimaano, ma jiraa sharciyo kale oo culays ku ah bajaajleyda ay codsan lahaayeen in la joojiyo ama wax laga bedelo?
Jagboontiyadan jagboonti walba soo lacag ku weydiiyaa, lacag isii ku dhahaa markaa marayso.
Laakiin taliyayaashu arrimahaas lama socdaan.
Taliyaasha arrimahaas lama socdaan. Waxyaabaha ayaga askarta gooniya u yihiin ee ulxaal u yihiin. Askarigii qaado ku dhaha, haddii ammaanta qaato lacag ma ku sii hayo, inuu ku fuulo ku leeyahay, socawraa iga ku dhaha, maa in lacag hooga ma ku dhahayo. Marka culaysyo badanaa marnaa bajaajleyda markaan nahay. Waddankiina jaam iyo cariiri uu naqay. Marka nolosha maku filna haddii hadda qoys aa mootada ka biilayso iyo haddii ay shag oo biil laga rabo, mootada lacag laga rabo, ma iskeeni karto, sida hore maahayn.
Maasha Allah, waxaan ka mid noqday hal sano ka hor bajaajta, waxayna u arkayay inay tahay midda ugu fiican, shaqada ugu fudud oo yacni aan qaban karo aniga.
Shaqada ugu fiican aad qaban kartid hadda u aragtay?
Haa, shaqada ugu fiican aan qaban karaa waa.
Maalintii meeqaad ka samaysaa lacag ahaan?
Adiga celcelis ahaan 25, 30, maalin maalin ay ka baran jirto way jirtaa, laakiin 25 ka hoos ima soo marin aniga, alxamdulilah.
Inaad ku shaqaysid. Waayahay, bajaajka adiga miyaa milkiile ka ah mise dad baa u wadaa?
Walaalkayaa iskale bajaajta. Haddii loo fiiriyo oo laga hadlo faa'iidooyinka iyo khasaaraha, faa'iidooyinka bajaajtaa badan, maxaa yeelay intaan oo macquul ah ma wadi lahayn, intaan oo dad ah makhluuq ah macnaha ma wadi lahayn bajaaj. Faa'iidooyinkiis marka aad ay u badan tahay, qoysas badanaa ku tiirsan, midka iskalaa ku tiirsan, midka wadaa ku tiirsan, xataa kuwa ka baxsanaa ku tiirsan oo cashuuraan ka qaaraa dadaa xeetooda cashuur qaato aa ku tiirsan. Marka dhowr meelooda oo dhowr qoysaa ku kala tiirsan bajaajta. Markaa ka hadlo 6 saac habeenkii waqtiga oo saacaddu ay nagu dhacayso timeka ahna, Yacni 6 saac waxaa isdhahayay dadka oo habeenkii oo muqayiliinta ah badankood waxay shaqaystaan habeenkii. Annaga nafisoonayaad maalinta, alxamdulilah. Hadda maalintii aa isugu nimiday waa isku cariirinaynaa, laakiin maalintii isbaysaa haysanay, jaanis weynaa haysanay, waa hurdi karna, waa jiifa karnay. Maantana isha cadday waaye. Marka waxaa waaye wax kaloo noo hara ma jiraane. Ee dadka habeen iyo maalina loo kala shaqaysto. Dadka habeen rabana ha shaqaystaan, aaminsana aniga. Dadka maalin rabana ha shaqaystaan. Aniga dadka 12-ka soo kaco, duhuradii nasado, haddana soo laabto, maqribadii ilaa cishihii hadduu ugu soo daaho suuqa ku gaaraana.
Oo xilli hore hooyan jira.
Xilli hore hooyo jira, alxamdulilah. Laakiin waxaa isleeyahay bareesharaa laydin saaraad. Way jiraan, waa hal iyo labo weliba. Waxaa waaye xilliyada oo xeetood fiidkii oo kaleetood iyo maalintii weliba ku badan yihiin, maalintii iyo habeenkii. Bajaajtu maalintii dhaca ay geysataa badan marka laga hadlayo bajaajta, laakiin iyagoon bajaaj wadan oo waxba wadanay dhac geystaan. Faa'iidadee khasaarada loo fiiriyaa, dadkaa lala tashtaa, dadna matelaa jiro gaadiidka ku shaqale in lala tashto, la weydiiyo su'aalahaas, aniga nala weydiiyo, nala waraysto. Maamulaa leenahay, dadaa hoos tagnaa, intaasoo keliya aa laga rabaya maamulka gobolka Banaadir.
La ogaado marka hore dadka doonaya inay shaqaystaan iyo kuwa wax ku dhibaateeya.
Ha, aad iyo aad, intaasaa laga rabaa. Marka waxaa leeyahay cabashada keliya oo aa qabo, habeenkii dadka shaqaysan jiray ha loo fasaxo. Aad iyo aad waa su'aal ay dadka in badan ay isweydiiyaan. Bajaajta sideedaba horta waa heshiis, heshiisna sidiisa waa xalaal. Qofkii isagoo meesha garanayo haddana ee lacag kugula heshiinayo, maalinba siduu ku tegi karaa qofka. Dad waxaa arkaysaa kule waan ogahay in qiimahaas lagu tago. Hadda tusaale ahaan Daljirka Dahsoonaa joognaa, soo ma? Dabkoo kaleetooda oo qofka rabaa sida normalka ah hal iyo bar ee dadka badankood ku tagaan, dad laba dhiibana way jiraan. Marka hal iyo bar, labo, saddex, dadba sida qofba sidii looga qaadi karo waa. Dadna iyagoon kula heshiin bay soo korayaan, waxay kuu gartaanay kuu tuurayaan. Marka waxaa waaye heshiis waaye, qiimo u go'anoo gooni ah ma jirto. Marka sideedaba magaalada heshiisaa ku joognaa annaga qaadanaa haddaa gaadiidka bajaajtanaa.
Wallaahi bajaajka maalintii qof walba calafkiisa cunaa. Qofaa waxaa shaqaysata $30, qofaa waxaa shaqaysata $25. Celcelis ahaan qofkii ugu yaroo maanta suuqa waa kusoo wareera dhahdo $20 waa kala imaadaa.
$20 qofka ugu yar.
Qofka ugu yar oo dhahdo maanta suuqa ugu soo imaada $20 waa ka helay. Saameyn saa'idan ugu yeelatay, waayo waxaa dhici jirtay rag oo subaxda hore tan qabsato oo meelo aastaan ama waxbarasho ku jiraan. Raggaasoo kaleeto waxay iska qaraabi jireen habeenkii xilligii dambe ilaa 7da saac, 8da saac qaara iska gaari jiray. Rag waxaa jiraan habeenkii badanaa oo gelin kaleeto shaqo kaleeto iska haystay, gelin kaleeto bajaajka ka shaqaysan jiray. Raggaasoo kaleeto oo habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac oo iska shaqaysan jiray. Hataa magaalada habeenkii markaa soo hoyanayno heer waxaa la marooya xataa wadada lagu galo adigoo iska socotay 5 saac oo kaleeto, 5 saac rubi, 5 saac iyo bar oo kaleeto. Marka dhibaato waxaa jirto habeenkii hoyaadka ma fiicno markaa ku jirto kaleeto xaafadaha qaarkood. Inkastoo cabsida ay nugu badnayd, laamiga badanaa isku ilaali jirnay. Laamiga askaraa noo taagan, xaafadiina duugaa noogu taagan, meelaha ka baxnaan la'nahaaba.
Cabashadaasaad dareemaysa?
Cabashadaasaa dareemaynaa, waayo habeenkii markii laamiga 6da saac lagu joojiyo shaqada haddii la dhaho, adigoo iska hoyaadaysid oo socotid oo kaleeto 5 saac iyo bar ama 5 saac, 6 saac oo adi 20 daqiiqo dhiman aa askari jidka kugu joogsanayo, teemkaa lagaa dhumina, waa lagu qabanaa, meelaa lagu baagimaa. 20-ka daqiiqa markay kaa go'do kadib aa lagu leeyahay, saaxiib, 6da saac ee ku dhacdee, soo qaba lacagta, haddii kaleeto saldhigga ku xaree mootada.
Ku dhawaad 50,000 oo bajaaj ayaa hadda ka dhex shaqeysa Muqdisho oo waa gaadiidka xilligan loogu isticmaalka badan yahay, waxaana qofka u sahlaysaa in waqti dhow uu ku tago goobtii uu doonayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.